Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi raalli ka noqdo waxaynu ku falanqeyn doonaa maxay tahay sababta xilligan maamulka Jubbaland ugu soo beegay in ay shuruud ka xiraan shirki ka furmi lahaa magaalada Muqdisho. Waxaa ila jooga Bare oo ah falanqeeyaha barnaamijka. Soo dhawow Ilka Case. Waxaa sharaxaad guud ka bixisaa sababta xilligan ay ugu soo beegmatay in maamulka Jubbaland ay shardi ku xiraan kahor inta uusan furmin shirka Muqdisho.
Maxamed, aad mahadsan tahay. Daawadayaashan waan salaameynaa. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha Sebtembar sanadka 2020-ka. Waxaan ognahay sidii warar hore aan daawadayaasha u tabinayba oo barnaamijyo hore daawadayaasha aan ugula wadaagnay xogo ku saabsanaa shirkii Muqdisho uga furmi lahaa madaxda dowladda federaalka ee ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo daraad gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Labada madaxweyne dabcan maadaama ay ka biyadiideen shirkii Dhuusamareeb 3 oo aysan ka qeybgelin, heshiiskii iyo qodobadii kasoo baxayna ay ganafka ku dhufteen oo ay ku gacan sayreen, beesha caalamka ayaa abaabul gashay oo ku dadaashay sidii bal labada madaxweyne ee maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka la isugu keeni lahaa. Labadan madaxweyne inta badan waxa ay wax u dhexeeyaan ee wax ka tabanayaan waa dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Si marka looga saaro wixii tabashaha loogana heshiiyey arrimaha doorashooyinka, meeshana looga saaro wax kasta oo madmadow, khilaaf iyo mugdi ah, beesha caalamka waxay dadaal u gashay sidii bal la isugu keeni lahaa saddexdan mas-uul oo Muqdisho ay ugu kulmi lahaayeen oo ay u wada hadli lahaayeen, arrimaha la isku hayo iyo khilaafaadka jirana looga heshiin lahaa. Xalay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxaa lagu waday in kulankaasi uu furmo u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ama si guud haddaan u eegno shirkii dowladda federaalka, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kaas oo inta badan looga hadli lahaa arrimaha doorashooyinka iyo maaragta waxyaabihii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee saddexdii maamul ee kaleete iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ku heshiiyeen ama ay ku gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Si rasmi ah shalay galab Villa Soomaaliya ama madaxtooyada Soomaaliya ama dowladda federaalka si guud waxay u shaacisay in kulanka xalay uu furmi lahaa, laakiin ma uusan furmin. Sababta maxay ahayd? Jubbaland ayaa shuruud adag oo lama filaan ahayd oo markii hore meesha iyo maarata qorshaha aan lagu darsan ku xidhay shirka furitaankiisa, oo ahayd in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada gobolka Gedo ay geysay laga soo saaro, maamulka halkaa ay ka dhistayna isagana waxaa weeye ama Jubbaland la hoosgeeyo ama meesha laga saaray, si Jubbaland maamulkoodii hore meesha waxa weeye uu hawlihiisa usii wato oo uu gacanta ugu qabto gobolka maaragtay Gedo. Waan ognahay dowladda federaalka hadda intiisa badan inay gacanta ku hayso, ciidamo geysay, maamul iyadoo ay ka dhistay aan intiisa badan hoos imanin ama maaragtay guud ahaan baan hoos imanin Jubbaland ee hoos taga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaas intaynaan kusii fogaanin shirkii Dhuusamareeb 2, markii madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu tagay halkaas, waxaa si gooni ah u wada hadlay isaga iyo madaxweynaha Jubbaland. Waxyaabihii la isku afgartay ee laga heshiiyey ee Jubbaland xitaa shaaca ay ka qaaday markii Dhuusamareeb 2 lasoo gabagabeeyey waxa uu ahaa arrinta gobolka Gedo in la xaliyo, maadaama 15-ka Agast loo ballansanaa Dhuusamareeb 3, ka hor in arrinta gobolka Gedo xal waara ay ka gaaraan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Maysan dhicin. Jubbaland waxay u aragtay marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama si guud dowladda federaalka inay ka baxday waxyaabihii la isku afgartay ee ahaa arrinta gobolka Gedo in xal loo helo inta shirka Dhuusamareeb 3 uusan furmin. Waana sababihii Jubbaland ay maaragtay u sababeysay inaysan ka qayb galin shirkii Dhuusamareeb 3, oo waxa weeye ay u arkeysay in madaxweynaha waxyaabihii ay kala hadleen madaxweyne Farmaajo inuusan dhaqan gelinin oo heshiiskii iyo waxyaabihii la isku afgartay uu ka baxay. Taa beddelkeedana wax kasta oo hadda lagu heshiiyo aysan u arkayn inuu hirgeli doono oo wax kalsooni aysan ku qabin madaxweynaha in maaragtay uu sidii la rabay u dhaqan gelin doono. Kala bood bay keentay in la kala fogaado mar kale. Waa kuwii Jubbaland iyo Puntland labaduba qaadaceen in waxa weeye ay ka qayb galaan shirkaasi. Marka arrintu waxay hadda inoo saaran tahay miiska, waxyaabaha aan uga hadlayn waxa weeye tan Jubbaland. Markii hore sida qorshuhu ahaa ee Soomaaliduna ay waxa weeye saadaalinaysay ee aadka loo hadlayay, waxay ahayd saddexdan mas-uul inay ka wada hadli doonaan arrimaha doorashooyinka, laakiin waxaa lama filaan noqota shuruuddan Jubbaland ay ku xirtay ee ah arrinta gobolka Gedo.
Maxaa ku soo beegay xilligan? Waxaa ku soo beegay maadaama beesha caalamka ay kulankan dabada ka riixaysay oo dadaal badan ay ku bixinaysay, oo Axmed iyo Deeni Muqdisho in ay tagaan beesha caalamka ay waxa weeye sababteeda koowaad iyagu iska lahaayeen, aadna u doonayeen inay waxa weeye ama ujeedku u ahaa in ay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka si maaragtay looga heshiiyo waxyaabaha la isku hayo, arrinta doorashooyinkana meel loo saaro. Jubbaland waxay uga faa'iideystay in beesha caalamka ay u arkeen inay cadaadis ku saari karto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, in waxa weeye laga dhaadhiciyo, gorgortana ay kula galaan in gobolka ciidamada jooga laga soo saaro, maamulkii halkaasi ka jirayna ama maamulka ama Jubbaland la hoosgeeyo, ama maaragtay waxa weye gebi ahaanba iyagana meesha laga saaro, si maamulkii Jubbaland iyaga waxa weeye awoodoodii iyo gacantooda ay ugu soo laabto gobolka Gedo. Sidoo kaleete Axmed Maxamed Salaam, madaxweynaha Jubbaland, oo dabcan isagu ku adkeysanaya mowqifkan, wuxuu u arkaa waxa weeye arrimaha doorashooyinka in laga hormariyo arrinta gobolka Gedo, maadaama maamulka Jubbaland gobolka Gedo uu ahaa gobol dee intiisa badan ay gacanta ku hayeen, laakiin gacantooda ka baxo dowladda hoos tagay. Si marka inta aan la gudagelin arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha kale la isku hayo, in marka hore arrinta gobolka la soo horreysiyo, arrinta gobolka markii xal laga gaaro in waxa weeye arrimihii doorashooyinka la gudagalo. Shalay galab waxa ay muddooda qaateen oo hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Axmed Islaam waxa weeye kula kulmay oo ugu tegay agaasimaha hay'adda sirdoonka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad wuxuu aada ugu dadaalay, juhdina aad iyo waqti u geliyey sidii Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, uu ugu qancin lahaa in waxaa weeye shirkan uusan baaqanin, waa kii xalay dhici lahaa, oo uu ka qayb galo oo shirka uusan fashilmin, wixii kaleetana laga wada hadli doono. Balse Axmed uu ku gacan sayray ilo xoogaal ah, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ama aan ku helnay ilo xoogaal ah. Axmed wuu diiday arrinta. Xitaa xubno Villa Soomaaliya ka tirsan ayaa warbaahinta u sheegay in Axmed uu diiday in lagu qanciyo in shirkaasi waxa weeye uu tago oo shirku xalay uu furmo, balse taa beddelkeeda Axmed shuruud uu ka dhigay in arrinta gobolka Gedo meel marka hore la saaro oo laga qanciyo, ciidanka halkaa dowladda federaalka ay geysana waxa weeye laga soo saaro meesha, maadaama Dhuusamareeb 2 isaga iyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay isku afgarteen in ciidamada meesha laga soo saaro. Axmed wuxuu doonayaa horta in is-afgaradkaas hore ee Dhuusamareeb 2 lagu gaaray in laga dhameeyo oo arrintaas waxa weeye la hirgeliyo lana dhaqangeliyo, ciidankana meesha laga soo saaro. Arrintu marka way adag tahay sida hadda muuqata. Waxa weeye warbaahinta Soomaalidana aad bay u hadalhayeen ilaa xalay ilaa maanta waa la hadal hayaa kulankii baaqday iyo maaragtay dabcan dee sababaha uu u baaqday oo sababta Jubbaland iyo maaragtay qorshaheeda ah. Intii qabanqaabada Axmed uu ku tagayey Muqdisho ay socotay, tagitaankiisii daraad ahaa ilaa habeen hore maysan jirin shuruudan, wax hadal hayana ma jirin. Laakiin waxaad moodaa sida hadda ilo xogaal ay sheegeen in Jubbaland ay uga faa'iideysanayso beesha caalamka oo hawshan iyadu qabanqaabadeeda iyo maaragtay dadaalkeeda iska lahayd inay uga faa'iideystaan oo ay ku cadaadiyaan ama beesha caalamka ay cadaadis ku saarto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo in arrintan gobolka Gedo lagala heshiiyo Jubbaland oo waxaa weeye meel la saaro, kadibna shirkaasi uu furmo. Si kastaba shirku waxaa moodaa in uu ku xiran yahay arrinta Jubbaland in meel la saaro. Arrinta kaleeta inaan soo baxday waxaa weeye Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo Axmed Maxamed Sam isku maalin ay tageen, daqiiqadana garoonka uga sii horreeyey, oo labadoodu dabcan arrimaha siyaasadda Soomaaliya markay noqoto isku mowqif ay ka yihiin, isna Jubbaland buu la dhinac yuu noqday. Wuxuuna isagana shardi ka dhigay shirka inuu furmo in marka hore tabashada Jubbaland iyo shuruudeeda la xaliyo, kadib shirkana uu furmo. Haddii marka labadii Jubbaland iyo Puntland ay isku dhinac noqdeen, isku mowqif noqdeen, oo ay labadooduba dheheen arrinta gobolka Gedo xal ha loo helo, meel ha la saaro, markii taa xal loo helo keliya ayuu shirkan furmi karaa. Caqabad culus oo adag oo soo wajahday shirkii furmi lahaa yay noqotay hawshii. Hawl adaga meesha marka taalla. Villa Soomaaliya waxaa laga yaabaa inaysan hawsan ku degdegin, laakiin meesha caalamka waxaa laga yaabaa inay culays ku saarto in waxaa weeye labada dhinac, waa Jubbaland iyo Puntland oo dhinac aha iyo waxaa weeye dowladda federaalka ahayd, in waxa weeye lagu cadaadiyo oo maaragtay tanaasul lala yimaado oo la wada hadlo oo shirkaasi uu furmo. Wax kasta wuxuu caqabad ka taagan yahay ma ahan hal la heshiiyo, laakiin shirkii inuu furmo iyo caqabad ka taagan tahay. Caqabaduna waa Jubbaland shuruudan adag ee meesha adag ay iska taagtay ee ay ku.
Ku xirtay Axmed iyo Deni labaduba damaanad qaad amni ayay haystaan oo ah beesha caalamka, maadaama beesha caalamka iyaga ay Muqdisho ugu yeedhay oo ay imaada tiri oo iyaga ay waxaa weeye cadaadis iyo xoog ay ku saartay. Iyaga marka Muqdisho hadda in ay ku gorgortamaan oo waxaa weye iyagoon Muqdisho joogin, iyagoon joogin macnaha Garowe iyo Kismaayo oo Muqdisho jooga, in hadda ay ku gorgortamaan oo go'aano saas u adag ay maaragtay shirkii ka hor ay la yimaadaan oo ay dhahaan shirkan ma furmayo ilaa hawshan gobolka Gedo xal waara loo helo, waxay keenaysaa ama maaragtay sabab u ahaa beesha caalamka oo iyagu damaanad qaaday maaragtay amni ahaantooda iyo maaragtay Muqdisho inay joogaan in maaragtay aan waxa waaye wax maaragtay haba yaraatee qashqashaada aan lagu samayn karin. Saa daraaddeed labadooduba marka waa isku dhinac hadda, arrintanna way ka midaysan yihiin gobolka Gedo. Dadka falanqeeya ama taxliiliya siyaasadda Soomaaliya ee arrintan u dhunduleela waxay leeyihiin waa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee soo wajahay shirkii Muqdisho ka furmi lahaa. Sidoo kaleete way adkaan doontaa hawshan sida xal looga gaaro, laakiin waxaa la isku dayi doonaa in bal waxuun lagu qanciyo ee dhinacyadan in shirka uu furmo, arrintanna bal ugu yaraan xal waara loo helo. Waa dareemi kartaa Axmed agaasimihii NISA oo u tegey oo waxa weeye uu ku gacan sayray oo uu diiday waxa weeye dalabkii ahaa bal shirkii xalay inuusan fashilmin, laakiin Axmed uu diiday oo yidhi waxa weeye ilaa wa ilaa arrinta gobolka Gedo waa in waxa weeye xal laga gaaraa. Axmed waxyaaba badan buu isku halaynaya, beesha caalamku isku halaynaya, waxa weeye ciidan buu wataa, dowladda federaalka way aqoonsato hadda waxa weeye nin ay maaragtay ku dadegi karto ma ahan oo xasaanad waxa weeye madaxweynenimo ama maaragtay maamul ama mas'uuliyadeed buu hayaa. Sidoo kaleete xubnihii ka soo horjeeday muxuu ahaa isbeddel doonka ee mucaaradka oo ay halkan ku heshiiyeen Nairobi yaa waxaa weeye la socda, oo waxaa weeye Seeraar iyo Xildhibaan Xidig, rag badan oo maaragtay siyaasiyiin oo culus baa la socda isaga oo waxaa weeye garabkiisa jooga oo waxaa weeye talada maaragtay la wadaaga ama uu la wadaagayo, oo waxaa weeye laftooda waxaa weeye reer Jubbaland oo iyaga laftirkooda waxaa weeye u arka arrinta gobolka Gedo in ay muhiim tahay in wax laga gaaro ka hor shirka. Haddii shirka lagu heshiiyo oo waxaa weeye intii shirka uu furmo arrimaha doorashooyinka laga heshiiyo, tan waxa weeye gobolka Gedo Jubbaland waxay u aragtaa inay ku noqon doonto caqabad oo aan lagala hadli karin dowladda federaalka oo mar dambe waxba la isugu imaan karin. Marka in tan doorashooyinka laga wada hadlo, tan gobolka Gedo yaa muhiim ah marka hore in la xalay iyo Jubbaland taagan tahay. Marka waan ogaan doonaa mar walba bal wixii maaragtay ama qaabka uu wax ku dhammaado ama lagu heshiiyo ee shirkaasi uu maaragtay ku furmi doono, maadaama shalay Villa Soomaaliya ay sheegtay shirka inuu xalay furmayo, habeenkii xalay oo uu furmi waayey. Hadda kuma degdegi doonto ilaa damaanad qaad rasmi ah Jubbaland dhankeeda laga helo iyo Puntland oo waxa weeye arrintooda xal loo helo. Marka halkaas la kala taagan yahay, lama oga halka marka uu ama shirka xilliga uu furmi doono. Markii hore ee ay tageen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, rajo aad u fara badan baa laga qabay shirka inuu furmo, oo intii qabanqaabada tagitaankooda Muqdisho madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay socdeen wax shuruud ah ma jirin, balse shuruudan hadda lama filaanka ahayd ee soo baxday ayaa keentay shirkii shalayto dowladda federaalka ay ku baaqday ama maarata ay shaacisay inuu furmayo xalay inuu furmi waayo. Marka lama qiyaasi karo qaabka uu wax noqon doono, laakiin waxaad moodaa beesha caalamkuna dabcan iyada waxa weye dadaal waxay u geli doontaa in ay soo hor fadhiistaan mas'uuliyiintan oo la wada hadlo, balse Jubbaland teeda oon la xalinin waxay moodaa inay adkaan doonto in shirkaasi uu furmo sida muuqata iyo maarata saansaanta marka la fiiriyo.
Waa tahay Barre, aad aad u mahadsan tahay. Soo lama oran karo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Farmaajo uu kaga gar leeyahay in ciidamada jooga gobolka Gedo uu ka saaro, mataqaanaa ciidamada Jubbaland ee daraawiishta la geeyey, uu ku saxeeya, ma la oran karaa?
Horta marka la fiiriyo ma horta Gedo dee waxay ahayd gobol ka mid ahaa Jubbaland oo intiisa badan maamulka Jubbaland uu gacanta ku hayay, balse markii khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland uu soo kala dhex galay, gaar ahaan xilligii doorashadu ay dhacday ee lagu murmay, ay dowladda federaalka ahaa isku dayday ama aada ugu dadaashay sidii gobolkan Gedo waxaa weeye gacanta Jubbaland looga bixin lahaa. Ciidamo fara badanna la keenay, maamulkiina la bedelay, kuwa cusub oo la keenay iyo kuwa maaragtay marka hore kuwii Jubbaland ahaa oo dhanka federaalka la saftay iyo maamulkii gobolkeeda isugu darsameen. Ciidanka meesha joogana waa ciidan Soomaaliyeed ee maahan ciidan ajnabi ah oo dal shisheeye ka yimid ama AMISOM ka tirsan.
Ciidankanna hadda maadaama diyaarado lagu soo qaado oo kharash ku baxay, in hal mar la maaragtay qaado waxa weeye waxaad moodaa inaysan suurtagal ahayn. Laakiin dowladdu way qaadi kartaa marka horeba, dee iyada keentay oo dee way qaadi kartaa oo culeys iyada hadda kuma ahan. Inkastoo de markaad fiiriso ciidankan ciidan fara badan uu yahay, markii la keenayana dee dadaal fara badan lagu bixiyey oo diyaarado lagu soo qaaday, haddana ay waxa weeye muddo bilooyina meesha ku sugan yihiin, haddana dowladda federaalka iyada awood ba u leedahay ciidankaas inay hal maalin diyaaradaha isoo dirto in ay daabusho. Waxyaabaha Axmed uu garta ku leeyahay waxaa ka mid ahaa maadaama shirkii Dhuusamareeb 2 markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay kulmeen ay isku afgarteen in gobolkan Gada arrintiisa xal laga gaaro oo waxaa weeye ciidamadan laga soo saaro, awooddii gobolka Gadana Jubbaland lagu wareejiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalkana hawshii maaragtay is afgaradkii Dhuusamareeb 2 uu ka baxay, Jubbaland hawshan gar bay ugu leedahay in ay dhahdo wixii aan horay ugu heshiinay inta arrimaha doorashooyinka aynaan ka wada hadlin, waxaa weeye aan horta bal aan isku afgarano oo hala dhaqan geliyo. Laakiin si kastaba ciidanka waa ciidan Soomaaliyeed iyagoo jooga yaa waxaa weeye dowladda federaalka ay ogolaan kartaa in maamulkii Jubbaland gacantiisa lagu wareejiyo, ciidamadana ciidamo Soomaaliyeed ay noqdaan, waxaa weeye qaybta federaalkana dhanka federaalka ay ka qayb maaragtay ka amar qaataan, kuwa Jubbalandna ay Jubbaland toos uga amar qaataan. Xitaa kuwan federaalka laftooda markii Jubbaland ay joogaan, waxaa weeye maamulka Jubbaland markay Gada joogaan, dii maamulka Jubbaland si buuxda maaragtay mar kaleete loogu wareejiyo awoodda Jubbaland, waxaa weeye saameyn bay ku yeelanaysaa oo amarka qayb bay ka yeelanaysaa. Laakiin ciidamada xoogga dalka intooda badan dhanka federaalka ayay ka amar qaataan, kolleyba saameyn bay ku yeelanaysaa hawshan. Laakiin mar markii la fiiriyo Jubbaland gar bay leedahay oo wixii Dhuusamareeb 2 lagu gaaray iyo isafgaradkii in la dhameeyo hawshan maaragtay gobolka Gedo gacantana loo geliyo Jubbaland gar bay yeelanaysaa. Mar kaletana gar ma yeelanayso, ciidanka ciidan Soomaaliyeed weeyaan. Dowladda federaalkahana si maaragtay hawshan Jubbaland looga qanciyo, shirkaana uusan u fashilmin oo u furmo, waxay iyadana maaragtay ay u baahan tahay ama u taalla in waxa weeye ciidankan la dhaho waa ciidan Soomaaliyeed, Jubbalandna gobolkii awoodeeda ha lagu wareejiyo tii maamulka iyo maaragtay wax walbaba, hawshana saas ha loo xaliyo si shirkii uu u furmo, waxyaabihii iyo arrimihii doorashooyinkana looga wada hadlo. Marka taas baa waxa weeye ah waxyaabaha ugu habboon ee aad mooddo hadda in hawshan lagu dhammayn karo si shirkaasi uu u furmo oo uusan fashil ugu imaan.
Waa tahay daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay wariye Ilka Case oo ah falanqeeyaha barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.